Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Mar kaleetad magacayga waa Khaliiji. Waxaa rabaa maanta halka inaan kaga hadlo sababta ay qasab u tahay in YouTube channel adiga aad leedahay aad samaystid, iyo sidoo kaleetod siyaabaha kala duwan ee YouTube channelka lacagta loogu sameeyo. Haddii aad isxiisanaysid, daawasho wacan. Videogaan kaga hadlayay sababta ay u kaliftay inaan YouTube channel aad samaysto, waxaa ku sheegay in aan soo sameyn doono clip yar oo ku saabsan sababta ay qasab u tahay inaad adiga YouTube channel aad u samaystid. Haddii aadan daawan, waxaan kula talaa linkii kor inaad kasoo daawatid. Laakiin intaan u guda gudbin sababta ay qasab tahay inaad adiga YouTube channel aad samaystid, waxaan rabaa inaan wax yar sharxaad yar ku sameeyo sida YouTube-ka u shaqeynayo, sida dadka lacagta ugu sameeyaan. Haddii aan ku bilaabo horta marka ugu horeyso YouTube channelka markaad samaysanaysid, horta dadka inta badan waxay isku qaldaan YouTube channelka iyo waxay isku qaldaan YouTube account. Mar walba oo aad YouTube-ka aad soo download garaystid oo aad rabtid inaad qof video aad ka heshid like aad saartid, wuxuu ku leeyahay marka horta isdiiwaangeli si aad videogan qofka aad like u saartid. Marka wuxuu ka caawinaa waxay tahay accountka wuxuu ka caawinaa waxay tahay in aad video ka heshid aad like saari kartid, in qof aad ka heshid aad subscribe saari kartid, iyo sidoo kaleetood comment aad ka bixi kartid. Waxyaabaha kaloo ka caawinaa waxay tahay waxyaabihii aad daawatay buu ku save garanaya markii account aad leedahay, oo hadhow xili alle xilliga aad doontid dib ayaa usoo fiirsan kartaa waxyaaba u baahan tahay. Wixii sidoo kaleetood aad dislike saartay ama like aad saartay wuu ku save garanaya. Sidoo kaleetood waxyaaba ku sameynaya waxaa ka mid ah inaad folder samaysan kartid oo aad waxyaabaha playlist ka dhex samaysan kartid, oo waxyaaba adiga markaa muhiim ku ah dhan aad gelin kartid, oo waxyaabaha muhiim ku yahay inaad account leedahay. Laakiin channelka waxaa qasab ku ah inaad channel ka dhex abuuratid accountkaaga si aad hadhow qaybta monetizationka ama monetizationka aad uga xiriirsid, si YouTube-kaaga ama channelkaaga qaybta xayeysiinta lagugu furo, ama caadi ahaanba YouTube partner oo waxa la dhahayo oo inaad kamid noqotid youtuberada lagu aqbalo xayeysiinta lagugu furo, ama inaad YouTube partner kamid noqotid lagugu furo. Waxaa u baahan tahay tiro cayiman oo subscribers ah oo tiradooda gaarayso 1000, iyo sidoo kaleetood waxyaaba aad soo dhigtid waa inay ka badan yihiin 4000 oo saacadood in la daawado. Markii 4000 oo saacadood views ah haystid iyo 1000 abonent ah haystid kadib ay YouTube-ka waxay ku aqbalaan in aad kamid tahay youtuber asal dhab ah, in kanaalkaaga uu yahay kanaal dhab ah, iyo sidoo kaleetood in qaybta xayeysiinta lagugu furi karo kanaalkaaga maadaama uu yahay kanaal dhab ah. Kadib markaas ay ku shaqeynaya, markaas ay ku bilaabmaysaa marka waxyaabaha ama dadkaaga waxay daawadaan lacagta ku helaysid, iyo hadba si adiga marka activiteedkaaga aa ugu shaqaysaysid iyo waxa marka adiga aa haysid inaad soo bandhigtid. Dadka bes views miyaa lacag lagu helaa? Maya. YouTube-ka markii lagu furo film baa soo gelaysa, hadduu ha dheeraado ha gaabnaado noocoo doon ha ahaado, xayeysiin ayay dhex gelinaya YouTube. Waa aragti mar walba YouTube daawanaysa xayeysiin ayay kasoo boodaysa. Haddii xayeysiintaas oo shay oo aad ka heshay oo ku dhex jiro, laga yaabo okiya ayaa raadinaysay, okiya la xayeysiin ku dhex aragtay meesha, waa iibsatay okiyaalka, okiyaalkaas aa iibsatay, ama qof kaleeto xayeysiinta lagu soo geliyo, haddii okiyaal ka iibsatay meesha, waxaa ku leedahay commission okiyaalkaas iibsaday. Inta percentage ay tahay qof yaqaana ma lahan, laakiin lacagtaas oo laga dhex iibsaday xayeysiinta YouTube-kaaga la dhex geliyay waxaa ku leedahay lacag ayaa ku leedahay. Sidoo kaleetood keliya ma ahan in aad YouTube-ka waxay kuusoo dhigeen aad lacag ku helaysid. Waxaa kaleetood wax ku heli karta waxay tahay adduunka maanta waa aragteen wuxuu iskugu soo gabagabo waxay tahay digital marketing oo online wax dhan isku wada imaadeen. Waxaa laga yaabaa in aad shirkado kaleetood online ah adiga aad YouTube-kaaga wax uga xayeysiisid. Tusaale ahaan t-shirt magaalada lagu online laga iibinaya, waxaa laga yaabaa linkiga inaad soo qaadatid oo aad linkiga aad online kasoo qaaday ay YouTube channelkaaga xayeysiis u samaysid shirkad kaleetood adiga aadan shaqo ku lahayn. Linkigaas aad soo gelisid YouTube channelkaaga, haddii aniga aan YouTube channelkaaga aad soo booqdo oo xayeysiinta oo aan ka helo fanaanada markaas oo aan iibsado, sidoo kale ayadana shirkadaas maadaama oo channelkaaga laga dhex iibsaday waxaa ku leedahay ayadana sidoo kaleeto commission ama provision baa ku leedahay, oo inta percentage tahay ma cayimin karo, hadba waxay ku xiran tahay shayga qofka meesha uu ka iibsanayo. Sidoo kaleetood waxaa lacag lagu sameyn karo waxay tahay dadka qaar oo kaleetood haddii adiga aad product caadi aad soo iibsid, Soomaali inta badan Herbalife ay iibiyaan, ama sidoo kaleetood laga yaabo inaad abwaan tahay oo aad waxyaaba buwaag qortay oo aad rabtid buwaagtada inaad iibsid, in aad lacala aad tahay macallin oo kaleetood oo kale coach aad tahay oo aad dadka wax baraysa aad dhiirigelinaysid oo aad rabtid dad inaad meesha kasoo jiidid. Sidoo kale ayadana YouTube channelkaaga ayaa ku xayeysiisan kartaa wax marka aad tahay si aad dad ugu soo heshid meesha oo aad lacag ugu samaysan kartid meesha. Marka haddii aad soo koobo waxay tahay qaybta koowaad oo ah in viewskaaga lacag aad ku helaysid, iyo waxaa kusii dheer in YouTube-ka xayeysiinta ay kuu sameeyaan haddii oo qofka kuusoo galo oo meesha wax ka iibsado oo profession ama lacag meesha uu ka helayo.
Sidoo kaleeto shirkad kaleetood adiga aa lacag waxaysiinaysid, shirkad keligeed ma noqon karto. Waxaa laga yaabaa inaa hotel caawa aad tagtay, hotelka aad seexatay, kadib hotelka uu ku qanciyey, linkiga hotelka aad soo qaadaysa, waxaa gelinaysaa YouTube-kaaga. Haddii hotelkaas YouTube-kaaga linkiga aad YouTube-kaaga loo soo maro, booking lagu sameyso, lacagta ninkaas oo bixiyo waxaa ku leedahay provision ama commission baa ku leedahay oo waxay ka qaadanaysaa inta doonta ahaato, iyo sidoo kaleeto productiga adiga aa xayeysanaysa. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro ayuu qofka YouTube-ka lacag ugu sameyn karaa. Intaasoo information iyo waxyaabo kaleetodoo ka badan dhan waxaa ka helaysiin YouTube-ka. Dad waxaa jira YouTube-ada sharxaya qaabka loo sameeyo, si wax lagu faa'iidaya iyo dhammaan waxyaabo kaleeto tiro badan. Waxaasoo dhan idinka idin dhaafa inaad soo ogaataan. Laakiin hadda waxaa usoo laabanaynaa qodobka muhiimka ah ee ah sababta ay muhiim u tahay in adiga maanta YouTube channel aad samaysid. Dadkeena sida saxda YouTube channel ku isticmaala way ka yaryihiin 20% percentage. Maxaa yeelay adduunka dadkiinan maanta Soomaali badanaa jirta maanta adduunyada waxbarasho u aaday, adduunyada u tahriibay, wax kasoo barta ama waxyaaba information qaar soo aruuriyaa jirta. Qofka markii wax yar u baahdo oo u baahan yahay inuu fahmo, meesha keliya ku qoraya waxay tahay YouTube channel ku qoraya, noocay doonta ahaato. Adiga marka haddii aad maanta jaamacad dhiganaysid ama iskuul dhiganaysid oo lagu diro shay, lagu diro, lagu dhaho shaygaas kasoo bar internetka ama research kasoo samee shaygaas, waxaa ku raadin kartid waxay tahay laba shay: luqadda waddanka aad joogtid ama luqadda Ingiriiska ku raadinaysaa. Maxaa yeelay way adag tahay in aad waxa markaad aad raadinaysid aad ku heshid af Soomaali. Adduunka shay yar haddii, erey yar haddii oo maanta qeexitaankiisa u baahan tahay, YouTube baa ka helaysaa, waddan alla waddankaa rabta adduunka joog. Haddii cashirka aad dhiganaysid oo kale ama xisaab oo kale maanta lagu soo sharxo, xisaabtaas oo lagu soo sharxay ayadoo dhowr noocood, dhowr luqad Ingiriis kala duwan, wadamo kala duwan, looga dad kala duwan soo sheegeen oo af Ingiriis ku sharxaan, waxaa ka helaysaa YouTube-ka. Laakiin haddii aad isku dayd inaad maanta af Soomaali ku raadisid xisaabtaas ama ereygaas kugu soo adkaaday, way adagtaa maanta inaad ku heshid YouTube-ka ereygaas. Dadkii yaqaanay marka awe, waxaa aaminsanahay in dadkaas soo dhigay dad ka aqoon badan oo Soomaali ah maanta adduunyada ay ku nool yihiin. Ma qiyaas karta adduunka inta qof oo Soomaali ah maanta jaamacadaha China ka qalin jabinaysa, inta qof oo Soomaali ah Yurub maanta jaamacada ka dhameeyay, inta qof oo Soomaali ah oo Maraykanka jaamacadaha ugu sareeya Maraykanka dhigta, inta qof Aasiya, Africa, Soomaaliya gudaheeda. Dadka dhan boqolkiiba dadka dhan qorbuwaagay wada qaateen, waxay wada bartaan. Dad badan waxaa ku helaysaa wax walba maskaxda ka garanaa, laakiin weli naftooda ma horin in ay meel inta soo fadhiistaan ay naftooda ka dhaadhiciyaan in qof walaalkood ayaga camal ah oo jiro oo shalay rafaadka ay soo mareen iyo ereyga ay raadinayeen rafaadka ay usoo mareen in qof maanta u maraayo. Iskuma dayin in ay iska dhacsiiyaan in oo jiro shalay rafaadkay soo mareen maanta qof inuu soo maraayo, oo ma ku fikirin, ma dhihin shalay ereygaas saasaa u raadinaysay, maanta waa fahansanta ereyga. Haddii aad maanta af Soomaali u turjuntid, waxaa laga yaabaa cunug 5 sano ka bacdi imaan doono meeshii aad 5 sano ka hor ahayd oo 10 sano ah in oo maanta ereygaas aad ku sharaxday meesha uu ka faa'iidi karo. Meeqa Soomaali ayaa maanta chemistryga saad u taqaana? Meeqa Soomaali ayaa maanta xisaabta saad u taqaana? Meeqa kun oo Soomaali ah aa luqadda Ingiriiska taqaana? Meeqo Jarmalka aan joogno, meeqa qof aa luqadda Jarmalka taqaana? Qaar badan oo iga badan luqadda Jarmalka way jiraan, grammarka nooc walba ay ahaato, laakiin iskuma dhiirigelinin inay inta meel soo fadhiistaan dadka walaalahooda ay hal erey ama laba erey ay u faa'iidiyaan. Shan qof oo YouTube isticmaasha oo luqad Jarmal dhigta kuma filna dadka Jarmalka jooga ama adduunka oo dhanba. Hal qof ama laba qof ama saddex qof oo luqad Soomaali sharaxda kuma filna in aad dad Soomaali ah aad ama qoomiyad Soomaali ah aad wax ku fahansiisid. Marka haddii qof walba oo Soomaali ah inta yarta oo isticmaalo oo maalin walba shay yar oo kasoo geliyo oo ku sharxa dadka, hal erey, sentence yar ba ahaato, oo ku sharxa maanta walaalihiis u sharxo, waxaa laga yaabaa kumanaan qof oo Soomaali ah oo kaleetood inuu caawin karo. Muhiim ma ahan inay dad kaleetood oo waxaan aad sharxaysid sameeyaan. Waxaa laga yaabaa in adiga aad ka ficilaysid laga yaabaa oo ninkan sidoo wax u sharxaya si ka wanaagsan adiga u sharxi kartid. Adduunyadan bilaaqada waa la isku dhaaf. Waxaa arkaysaa laba shiiqood oo diinta faafisa in aad mid jeclaatid, mid kaleetood oo wuxuu sheegaya kugu sacabaya. Macnaha ma aha ninkan inuu diinnimadiisa ay saxan tahay, laakiin waxaa jeceshahay ninkan kaleetood, maxaa yeelay balaaqada iyo qaabka wax kuusoo gudbinayo ayaa jeceshahay ku raaxaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga dad kaaga horreeyay maanta, anigoo kaleeto soo saalaanka soo qabo fuqshankaas u sharxa iyo luqadda A1, A B B zwei iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa adiga maanta imaadid oo aad sharaxdid luqadda in dadka adiga ay ku imaadaan maanta ma oo aad maadaama aad iga balaaqa fiican tahay oo aad dadka si fiican oo fudud ah wax u fahansiin karaysa. Marka sidaa darteed ayay muhiim u tahay in Adiga aad maanta YouTube channel aad samaysatid, inta yartaa ah aad taqaanid aa walaalahaaga ugula soo faa'iidaysid. Dadka qaar way ku weydiinayaan YouTube channel haddaad samayso maxaa ku sheegay ay ku leeyihiin. Intaadan YouTube channelka aad ku sheegin, adiga horta isfiiri maxaa ku fiican tahay. Qasabba waxa ku fiican tahay way jiri karaan. Waxaa ku fiicnaan kartaa cilmiga oo Ilaahay kusiiya ku fiicnaan kartaa, waxaa ku fiicnaan kartaa ra'yiga oo Ilaahay kusiiya ku fiicnaan kartaa. Adduunka meel walba wax walba soo fiiri, qof walba talentiga waxa waaye. Haddii aad daawatid videoda ay soo dhigaan qolada Asia, waa dadka inta badan lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka. Wax badan ma sameeyo, keliya waxaa laga yaaba inuu cabitaan layaha laga yaaba oo cabitaan meesha ku iibiyo, camera kor ugu dhegan, cameradaas waxay duubaysaa bis qaabka cabitaanka oo iskugu qasaya. Markuu cabitaanka isku qas ka bacdi wuxuu soo dhigaa YouTube-ka. Qofaa ka heli karo cabitaanka macaankiisa oo fiirinayo oo isku daya inuu cabitaankaas qasto. Sidoo kaleeto Aasiyaanka maqaayadaha oo laamiyada ku furan inta badan kaamerooyin ugu dhegan meesha oo qaabka ay jalaat u sameynayaan oo kaleetodoo kale, qaabka ay cuntada u jarjarayaan oo kaleetodoo kale, dadaa ku qanacsan oo hadhow raba inay bartaan ninkan qaabka oo cuntada u sameynayo oo ka daawanayo meesha maalin walba. Haddii aad daawatid billions of billions qof baa daawatay. Qofaa jira, Soomaali baa jirta qaarkood cuntada qaabka loo sameeyo sharxa. Anigoo kaleetood markii aan rabo inaan cunto qaas abroobeeyo, waxaan ku qoraa cuntada oo af Soomaaliya ku qoraa meesha, gabar Soomaaliya iisoo bodeyso oo ii sharxaysa qaabka cuntada loo sameynayo. Muhiimadeeda maaha aniga muhiim ima ahan inta qof oo subscribe sartay, inta qof ee daawatay, waxaas dhan muhiim waxay ah waxa aan ka daawanayo qofkan si fiican mii fahansiinaya oo si fiican u sharxaya. Adiga marka waxyaaba badan aad taqaanaa jirto, cilmiga aad taqaanaa ka bilaabi kartaa, caqliga Ilaahay uu kusiiyaa ka bilaabi kartaa, talooyin aad maanta kasoo jeedi kartaa meesha. Haddii aad dhiirigelisan tahay dadka walaalaha dhiirigeli kartaa. Muhiim ma ahan aw magaalada aad degan tahay baa dadka walaalaha la wadaagi kartaa. Oo maxaa yeelay anigoo kale maanta tusaalahaan markii aan rabo inaan magaalo kale tago, YouTube-ka ku qoraa magaalada meelaha ugu muhiimsan oo la tagi karo, qurux meelaha ugu quruxsan. Adigo marka qof hebel kuma qorayo meesha, laakiin waxaan ku qorayaa magaalada tusaalahaan oo kaleeto kale, Köln oo kaleeto ku qoraysaa si aad u ogaatid, ama Frankfurt oo kale ku qoraysaa meesha. Qofka kuusoo baxay mataqaani markaas qofka ugu viewska fiican ee meesha ku jiro qof kuu sara YouTube-ka. Marka views qurux badan aad aragtid, kaasaa ku dhufanaysaa. Inuu adiga tahay laga yaabi karaa oo shalay soo gashay YouTube-ka, in mid kaleetooda ka horeyna waa laga yaabi karaa. Marka magaalada dad ku sharxi kartaa meesha magaalada aad degan tahay laga xareyso waxyaaba muhiimka ah, kirooyinka guriga siday yihiin, dadka ku nool siday u wanaagsan yihiin, siday u macaamilaan. Skip mawduucyo tiro badan adduunyada joogo oo aad qofka bini'aadamka ah ama walaalaha kaleetadoo kale Soomaalida aa wax ugu sharxi kartid. Marka sababtaas ay qasab u tahay marka waxay tahay clear in aad jiraan dad walaalahaaga ah oo inta yarta aad taqaanid oon aqoonin oo maanta u baahan in ay bartaan. Qofka keliya ay yaqaanana waa adiga. Haddii marka adiga maanta aad ka xishootid in aad YouTube channel furatid oo walaalaha cilmi yarka aad leedahay aad la faa'iidid, aad u faa'iidaysid, adigana horumar gaaraysid, dadka kale walaalahaagana cilmiga Ilaahay ku baray ayaa ka xaqiirinaysaa. Musnish inaad YouTube aad samaysid, sidoo kale si wadooyin kaleetodaa jiro oo aad ku faafin kartid, laakiin kan wuu kasii wanaagsan yahay adigoo qofkii walaalkaaga ah aad wax baraysid ayaa isla markaana laga yaabaa in aad lacag kugu faa'iidid. Maxaa yeelay billions of billions qof baa jirta YouTube-ka oo dadka wax baraya, views badan ku hela, haddana lacag badan ku sameeya. Si fiican isku dhiirigelinaya, dadka wax baraya, u sharxaya, u sharxaya, u sharxaya, si dadka ay ugu soo dad kale kasoo jiitaan oo ay usoo aadaan qofka cashadiisa iyo qaabka uu wax u sharxaya. Marka intaas ayaa ugu dan lahaa videogeyga maanta. Waxaan rabaa qaybta u dambeysa inaan ku dhiirigeliyo dadka YouTube-ka inta bilaabeen haddana ka cajiseen mar kaleetood. Runaantii way dhacdaa mararka qaar markaa wax badan daawatid, dad badan ku daawaan inaad iska dhaafto, laakiin waxaa kula tali lahaa ka cajisin, xilliga saxda ah oo socda. Anigan kula hadlayo YouTube-ka muddo badan kuma jiro, waxaan ku jiraa sanad iyo bilooyin. Sanadkii bilooyinka aan ku jiray runaantii kuma khasaarin, maxaa yeelay bilooyinka hore ay ii ogolaadeen in aan ka mid noqdo time YouTube partner. Active kuma aniga oo saad uma isticmaali jirin oo isbuuci saad uma soo geli jirin. Casharo badan aan soo geliy way jiraan oo ay dad badan ay ka faa'iideen, laakiin ma ahayn qof YouTuber dhab ah, active dhab ah ma ahayn. Isbuucyo badana waxyaaba badan iska daba xiji jiray, isbuucyada qaarna waxyaaba ma soo geli. Laakiin waxaa jirto screenshot ka saari doonaa. Intaas markii dhamaad kabacdi waxay saareen lacag 11 euro ah. Waxaa in soo saari doonaa 11-kaas bahalka shaashada soo saari doonaa. Laakiin muhiimadda ima ahan 11-kaas euro ay iisoo saareen. Muhiimadda waxay ii tahay aniga waxay tahay 25-ka qof ee maanta fuqshaanka ku baasay oo casharadii daawadeen darteeda ay ugu baaseen fuqshaanka, masaajida tirada badan ee maalin walba isoo gaara, dadka ii duceynaya maalin walba ay ugu dhaha walaal oo ku mahadsantaa, Ilaah khayr ha ku siiyo. Commentiyadeeda dhammaan YouTube-ka wada daawan doontaan, waa wada daawan kartaan. Dad badanaa jira maalin walba iisoo duceeya, dad badanaa jira maalin walba hambali ila soo wadaaga, dhaha casharada asharax darteeda maanta ku faa'iiday. Intaasaa maanta iga muhiimsan 11-ka YouTube hadday u baahan yahay 11-kooda euro wayna ceshan karaan. Wax aniga muhiimadda maanta gooni ilada amana, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka walaalkaaga ah aa wax yar u saa'id. Saa darteed waxaa tahay qof awood leh, qof Ilaahay cilmi siiyey, qof Ilaahay caqli siiyey, qof Ilaahay karti siiyey. Kartidaada iyo awooddaada iyo hantida iyo waxa aa haystid la wadaag walaalahaaga Soomaaliyeed oo YouTube channelka kusoo biirsi. Dadka maalayacniga ah ee Soomaalida ah ee YouTube channelka waxyaabaha qaas kale ka aaminay aqadka ugu tuuna. Haddii aa wax micnaa u malays videogeyga, like sar. Intaa kulan quruxis badan kulmi doono, nigo Khaliij ah, fi amaan illah.